Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo kan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu tacsi tiiraan yar lagu dirayaa qarankii iyo shacbiga Somaliland oo ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye xeer ilaaliyihii guud ee hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marxuun Xasan Axmed Aadan, oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska maanta oy taariikhdu tahay 1dii bishii 10aad 2024. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi marxuumka ku sifeeyey muwaadin ee sharci yaqaan ah, howlkarna ah, oo qarankiisa u soo shaqeeyey muddo dheer, kana baxay dalka iyo dadka, isla markaasina door muhiima ka soo qaatay halgamadii kala duwanaa, nabadeyntii shacbiga Somaliland iyo dib u dhiskii dalka, isagoo muddo dheer ahaa, buu yidhi madaxweynaha Somaliland, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, ehelada, qaraabada, asxaabka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo.